Wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo.
Kadib khudbadaas Garaad Jaamac Garaad Cali uu caaway fiidkii jeediyey, waa kana Madaxweyne Firdhiye oo saacad ka hor la kulmaya dhammaan isimada SSC Khaatumo, iyaga oo ka wada hadlaya arrimihii ugu dambeeyey ee dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, oo markaasi berri ama beri dambe shirweynihii dhammaystirka loo diyaargaroobayo.
Dadkeenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada.
Isimada dhaqanku taladii waxay wareejiyeen 5-tii Agoosto 2023. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. 6-dii Februari go-aankii ay soo saareen ee ay dhaheen SSC Khaatumo waa maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka ayayna dowladda SSC Khaatumo ku shaqaynaysaa. Wax intaas ka baxsan oo ay ku shaqaynaysa ma jirto. Khaatumo Garawana hoos tegi mayso, Hargeysana hoos tegi mayse, marjaca ay Soomaaliya isugu laabanayso waa Muqdisho. Intaasayna ka shaqaynaysaa. Isimaduna masiirkii ay ummadda u hayeen wuu ka wareegay, si sharci ah buu uga wareegay. Markay taariikhdu ahayd 5-tii Agoosto waxay soo mareen marxalado kala duwan. Mar garaaday ahaayeen, mar ergaa jirtay, mar guddi 33-aa jiray. Guddigii 33-da kharashaadka iyo kulli waxay ku wareejiyeen wasaaradda maaliyadda Khaatumo. Maalintii Firdhiye la dhaariyey oo baarlamaan la sameeyey, maalintaasa isimadu taladii ka wareegtay. Hadda talay jeedin karaan, mikrafoon bay ka hadli karaan, waa la dhegaysanayaa, laakiinse go-aanka waxaa iskale dowladdii masiirka ummadda loo xilsaaray. Kursiga lagu wada fariisan mayo. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Waxaan rabaa inaan dul istaago khudbaddii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, wixii ay ka dhignayd. Madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo kulankii ugu dambeysay la yeeshay cuqaasha waxgaradka yiisimada SSC Khaatumo iyo waxa laga wada hadlay oo barnaamijkana idinkula wadaagi doono, iyo kooxihii huwanta ahaa oo qac laga yeersiiyey, kuwaas oo diidanaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo, dana kalaba dana kastaba ha kala haadaane. Dhammaantiin soo dhawaada. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalladiisii waxay ahaayeen hadallo dhaqan. Waa marka koowaada, waxa uu ka hadlay in uusan diidanayn shirarka, balse shirka hadda socda aan lagala tashan. Waa isagoo shaqsi ah, ma ahan isagoo masiirkii ummadda reer Khaatumo tunka ku sita, ma ahan isagoo shaqsi ah inaan lagala tashan ayuu caddeeyey garaadku. Waa midda labaade, waxa uu ka hadlay Warsangeli inaan la khasbin, oo wuxuu leeyahay waanu xodxodan lahayne yaana la ka kala didin. Waa midda saddexaade, waxa uu leeyahay dowladda federaalku nama khasbayso, cidnana ka baqi mayno, waa maamulka SNM, dowladda federaalkuna nama qasbayso. Iyo waa midda afraad oo ah inuu u baqayo SSC Khaatumo inay burburto. Haddaba garaadku qodobadaas waa qodobo dhaqan, waana la soo dhaweynayaa, waxayna la mid yihiin warqadii uu soo saaray Islaam Bashiir Islaan Cabdulle. Waa tana 2-dii Janawari 2024. Warqadaas maxay ahayd? Wuxuu Islaam Bashiir ku caddaynayaa inaan lagala tashan xildhibaanadii beesha Cumar Maxamuud ee Siciid Deni suuqa ka xushay. Wuxuu beesha Cumar Maxamuud u sheegayaa in uu arkay xildhibaano la dhaarinayo oo Gorowa lagu dhaarinayo oo Dani boobay uusanna ogeyn. Wuxuuna ummadda reer Puntland uu u rajaynayaa wada jir iyo nabadgelyo. Islaam Bashiir waa la dhegaystay, horey baana looga dhaqaaqay. Sidoo kale go-aanka ka soo baxay ama warqadda uu soo saaray Garaad Jaamac waxay la mid tahay Go'aankii 14-ka garaad ee Dhulbahanta ay soo saareen maalintii Siciid Deni uu suuqa ka xushay 17-kii xildhibaan ee beelaha Dhulbahante, SSC Khaatumo maamul ah, kitaabka ay mareen kana digeen, Siciid Deni ma dhagaysan, horay buuna uga sii socday. Hadallada Garaad Jaamac Garaad Cali waxay la mid yihiin hadalkii uu Suldaan Garaasa jeediyey xilligii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, xilligaas oo VOA-du wareysatay oo ay dhaheen Cabdiweli Cali Gaas xildhibaanada Dhulbahantuu xushay, isimadii dhaqanka SSC Khaatumana ma oga, maxaad uga jawaabaysaan? Suldaan Garaasa wuxuu yidhi waanu raalligelinaynaa tolkeen. Raaligelinta uu siinayo isimada Warsangeli iyo suldaanka Warsangeli iyo beesha Warsangelina waxay la mid tahay tii Suldaan Garaasa uu siiyey isimada Dhulbahante sanadkii 2017-kii, markii Cabdiweli Cali Gaas uu xulayay xildhibaanadii SSC Khaatumo ama beelaha Dhulbahante ama gobolka Sool ku matalayay federaalka. Raaligelintii waa la qaatay, laakiinse tii Cabdiweli Cali Gaasaa socotay. Siyaasadda iyo dhaqanku waa kala laba, dadku inay intaas fahmaan wey. Garaad Jaamac ma ahan Aayatullah Cali Khumeyniy, waa shaksi wey, waa isim ka mida isimada SSC Khaatumo. Taladiisa waa la dhegaysanayaa, laakiinse wixii danta dalka ah waxay ka go'daa maamul. Weli ma aragteen isimo Majeerteena oo Siciid Deni qurbudaada uu maamulkaas ku wado iyo burburinta iyo kala dilka uu Harti ku samaynayo ka hadlaya? Xataa Boqor Cismaan oo Cismaan Maxamuuda kama hadlo. Ma haysaan isimadii Majeerteen? Aaway ugaasadii Dashiishe? Aaway Lalkase? Aaway Awrtable? Aaway mataqaanaaye Majeerteen iyo Harti? Aaway? Kama hadlaan. Dani baa masiirkaas la wareegay. Isagu hadduu bowd kala dhacayo iyo hadduu mataqaanaaye dhiiqa dhex dabaalanayo, waxba kama gelin. Meeshan siyaasad iyo isim baa la kala dhahaa. Firdhiye hadduu cirka la gelayo talada iyo haddii uu weynaysiinayaba, isimada taladu farahoodii mar horay ka baxday, mar horay ka baxday. Haddii sida Garaad Jaamac sheegay isimadu ay maantay mataqaanaa siyaasiyiinta xakamaynayaan, waa waxaan rabno. Siciid Deni baan xakamayn lahay oo maanta inta lacagtayada gurto Xamar ma aadeen, kuma soo burburiyeen. Xasan Shiikh oo uu noo keenayna kama cabaadeen. Haddaan maanta heli lahayn isim reer Puntland oo dhaha Daniyo jooji waxaa wadid, wallaahi baysan dhibaatadaa nagu dhacdeen. Marka Garaad waxaan leenahay, isimada Harti ee xushmadda iyo karaamada leh baa tahay. Bahashu intaa taqaaneen waa dhaaftay, siyaasad bay isla maraysaa. Sida Siciid Deni uu Gorowa ugu baanyakhlaynayo oo suu rabo u samaynayo oo heshiise qarsoodi ah u gelayo oo Xasan Sheikh maalinna saaxiib ka dhiganayo, maalinna cadow uga dhiganayo, buu Firdhiyana mataqaanaaye Xasan Sheikh maalinna cadow ka dhiganayaa, maalinna saaxiib ka dhiganayaa. Intaas weeye. Meesha maxaa la isku qulbinayaa? Garaad Jaamacna taladiisii waa la dhegaystay, loomana joojin. Waa kana Firdhiya caawa saacad kadib markuu hadlay mataqaanay Garaad Jaamac, waa kana. Kani waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ismadii SSC Khaatumo dhan, boqorkii waa ujeedaan, kulli waa kuwaana cuqaashii waxgaradkii. Shirkii baa loo dareeraya. Meeshan maamulka waa la dhisayaa, ama qayli ama buuq aday ku taalla. Maamulkan waa la dhisayaa, ama oy adigu ama cirka u bood ama soo gagabo ama hadba geed kasoo ka dhexadal ama garaad kasoo dhexadal ama mid kale kasoo dhexadal, waa la dhisayaa maamulka. Xaqiiqada rasmiga waa intaas wey. In ay inta dadku la rabo in la gunto waa intaas wey. Adeer, haddii Daarood siyaasad heshiis ku yahay ama Harti heshiis siyaasad ku yahay, Siciid Deni baa Harti qaban lahaa oo Daarood qaban lahaa. Garaad, waa mahadsan tahay, xayaakalla ah. Dhib kasta oo maantay dhacday ninka Gorowa joogaa sabab u ah. Firdhiyana ka fog lugaha, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Ninkan ha la qabto. Ha isaga hantidii Harti iyo Daarood iyo Majeerteen kulli ku fadhiyo canshuurta wax ku dhibaatanayana waa canshuurtii ummadda reer Puntland. Ninkan ha la qabto. Lama qabanayo, soo ma ah? Maalintuu rabana waxbuu boobaya, maalintuu rabana Xamar buu usii socdaa, soo ma aha? Meeshan ha laga dhex baxo. Marka siyaasad baa socota, hartinimadu waa u dhalasho iyo dhiig wey. Berri hadday Somaliland soo weerarto gobolka Sool, waanu difaacaynaa, laakiinse siyaasaddu waa ka duwan tahay. Siyaasaddu saaxiib ma taqaan, walaal ma taqaan. Ina Diyaano iyo Deni baa isku dilay siyaasaddu oo Boosaasa ku dagaalamay. Ha ina Diyaano iyo Deni baa isku nacay oo maanta midna wuxuu u shaqaynayaa Xasan Sheekh, midna Gorow wuu joogaa. Aragtida iyo mabdu laysma amaayo. Ama golo weyn oo Hartay inta noo furtaan iyo Daarood noo qabta. Intaasaan diray, weliba buug dhan aan ka qoray.
Haddii la rabo in siyaasadda Daarood la hagaajiyo, inta golo weyn la isugu yimaado ha laga heshiiye arrimaha siyaasadda. Laakiinse iyadoo Daaroodka qaybna dowladda dhexe central government iyo aaminsan tahay, kuwana federaal duulinayaan, kuwana Somaliland u shaqaynayaan, adeer macaanayaan waxba la isugu imaan. Maalinta cadow ina soo weerara aynu isdifaacno, laakiinse inta ka horeysa siyaasiyiin qaldanna tolkood waa fiirsanayaan, kuwa kale oo mataqaana ay raba inay la xifaaltamaan lugaha la qabanaya ma dhacayso, ay ma dhacayso, mana shaqaynayso. Ha la qabto kuwa dibindaabyada ku wada Daarood, kuwa hartiga kala dilaya ha la qabto, waa la yaqaanaaye. Waa xaqiiqada rasmiga, anigu waxba ma qariyo, wallahi baana cidna u eexanayn. Ninka Daarood dibindaabiyanaya oo harti kala goynaya oo Xasan Sheikh Baromakis ah, Xasan Sheikh walaalkiis ka yar ah, oo ardayga Xasan Sheikh ah oo dibindaabyada meel kasta la jooga waa la yaqaanaa. Isimada Majeertaan ha qabtaan, oo kuwa Maxamed Saleemaan ha qabtaan, oo boqorka Cismaan Maxamed ha qabto. Ma qabanayo soo maaha? Firdhiyo garaad uu joojinaya ma jirto. Xaqiiqada rasmiga ah, ayadoo adeer Saaxmeegaag iyo Sangajab iyo xabaddu ka dhacayso oo Xasan Ugaasi Ciise Maxmed isugu jirto baa gobolka Soolland la difaacay. Waxba yaan la isku boolo xooftayn. Hartinimadu waa dhiig iyo dhalasho, lama kala maarmo. Maalinta Dhulbahantihi Warsangeli lasoo weeraro, Majeerteen iyo Daarood iyo Harti waa u gurmanayaa. Maalinta Majeerteen lasoo weeraraya waa la isla garab joogaa. Laakiinse siyaasadda iyo xanaftu waa maalmaha kulul, weyna dhaafaysaa. Nin walba intaas laabta gasho. Xasan Shiikh baa cadow ah dad kalena. Xasan Sheikh waa kaynu 80-ka milyan intaynu qaadnay oo Xamar geynay oo Mudulooda la dabaaldegnay. Farmaajo waa Mareexaan lagu hayo iyo geel 91 lagu qortay. Waa kii Dani tiftifayay, waa kii Dani lahaa xataa ka cishaan waayey. Cabdi Qaybdiid baa inta kalarka uga dhogay ba wuxuu igu yidhi: "Ninkan idinkaa Daarood isle ah, kursiga iga qaad." Marka wuxuu qalday iyo dayac uu geystay yuusan cidna ku eedayn. Xasan Shiikha waxaa kala furfuraya isagoo faraha dhiig ka da'ayo baanu Garowe kusoo dhaweynay. Maxaan ugula xisaabtamaynay dagaalkii uu Gaalkacyo kusoo qaaday? Maya, waxaasoo dhan waanu liqnay, Farmaajaanu ku jibinay. Maantayna waa cadow adeer. Taas intaan tan gelino ka saari mayno. Dib u saxa siyaasadda, mataqaanaa, xisaabaha siyaasadeed baa ka qaldane. Minus iyo plus aad isku dhufateen kala gooyo, kala jarjara. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Anigu tolkay xumaan ku raaci mayo, qof kastana aragti buu leeyahay, tolkayna kuma midaysna. Siciid Deni weeye qofkan ka hadlayo. Ilmo adeer baan nahay caawe. Dani waa adeerkay, gu iyo garaad bu ima dheera. Xaqiiqadana waan u sheegayaa. Wuxuu qalday yuusa cidna ku eedayn. Xasan Shiikha caawa Laascaanood maraya, soo isagu Garowe ma keenin 2021? Laascaanood inuu taga soo ma ahayn? Marka in adeer maca yuusan cidna ku eedayn khaladaad uu geystay iyo dembiye uu geystay, natiijadeeda inuu gurto oo cabaan rabnaa liqo. Ummadda reer Puntland dhibi ka soo gaari mayso. Garaadkana hadalladiisu hadallo diblomaasiyadeed ay ahayd, waa la dhegaysanayaa, xushmad baa loo hayaa, karaamuu leeyahay. Laakiinse waxaa la leeyahay: "Garaad, waa lagu maqlay, laakiinse talada dalku kaa weyn. Garaad, ku fariiso kursiga oo madaxweynaha Khaatimo noqo, siyaasi ma tihid." Intaasaa la leeyahay, wax dhibaataa male. Ma haysaan Boqor Burhaan oo Dani ku dhegan, ma haysaan Islaan Ciise, maya. Meeshan waa siyaasad isku siyaasadda iyo dhaqanku waa kala gaar wey. Waa in qof kasta positionkiisa lagu ixtiraamo, waa in positionkiisa qof kasta lagu ixtiraamo. Siciid Deni isim kula fariisan kara kursiga kulama jiro, Xasan Sheekhna isim kula fariisan kara ma jiro. Talada dalku isagay ka go'daa, isagaa loo dhaariyay. Muxuu kitaab ku maray? Meeshu waa dowlad dastuur leh, golo baarlamaan leh, waana la dhammaystiraya, cidnana loo joojin. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Shirkii SSC Khaatumo meel xasaasi ah maraya. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye wuxuu saacadihii ugu dambeeyey la kulmay ismada dhaqanka SSC Khaatumo. Saad uga jeedaan muuqaalka, boqoradii, garaadadii kulli. Saacad kadib markii Garaad Jaamac Garaad Cali hadlay, waxaana la isla qaatay in la dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la isla qaatay oo uu Firdhiye soo bandhigay cadaymaha in isimadu ay u dhaariyeen saddex qodob: inuu doorasho qabto, inuu SNM ka saaro gobolka Sool iyo in aqoonsi uu raadiyo. Laba wuu ku guuleystay, doorashadiina waa harsan tahay, waa la qabanayaa. Intaas ma ii dhiibteen buu yidhi. Haa, intii baan wadaa. 6dii February maxaa idinkugu qoran? Waxaa noogu qoran in dowladda federaalka la hoos tago. Ma Garow waan hoos tagnay buu yidhi, mise Xamar mise Hargeysa? Maya, soo Xamar ma hoos joognaha? Iyadii baan ka shaqaynaynaa. Guula lagu qaad baa layidhi, gacmaha la isqabsaday. Subaxii salaadkii ina waa beri ah ama saad dambe baa shir ku dhacaya. Halkaasaana lagu soo afmeerayaa shirkii dhismaha SSC Khaatumo, waana la dhisayaa. Xaqiiqada rasmiga ah, Khaatumo ma gelayso xaaladii ay Puntland gashay 2001 xilligan oo kale 2001.
Madaxweynihii Puntland Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxaa ka hor imaaday Islaan Maxamed. Waa taariikh. Islaan Maxamed iyo ismo badan oo reer Puntland ka hor imaaday. Cabdulaahi dheg talaq uma siin, Puntlandna wuu difaacay, wuxuuna dhabadii saxda ahayd buu saaray. Ku dhac iyo geesinimuu lahaa, waana Puntlandta maanta laga dhaxlay. Isimadaas waxay u shaqaynayeen siyaasado kala duwan, kuwa Masar laga dhiraandhiriyey, kuwa Jabuuti laga soo dhiraandhiriyey, kuwa Hargeysa laga dhiraandhiriyey, laakiinse wuu ka dulbooday, waxaana ku garab istaagay shacabka reer Puntland iyo ciidamada. Maantay Firdhiyo waxaa la socda guud ahaanba shacabweynaha SSC Khaatumo iyo ciidanka. Isimaduna taageeradoodii way wareegtay, waxay u wareegtay dhanka dowladda, waana caddaynayaan. Isimadu halgankooda way soo qaateen, dagaalkii waa laga soo baxay, qaaraan aruurintii way dhammaatay, hadda siyaasadaa la isla aaday, xisaabo siyaasadeed way ka dhex baxeen. Marka taageerada hadda Firdhiyaa loo hayaa. Shacabka SSC Khaatumana caawi si weyn bay uga xanaaqeen hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, iyagoo dhahay: "Garaad, dhaqanka iyo siyaasadda kala saar. Aragti waa yeelan kartaa marka siyaasadda joogto, laakiinse dhaqanku marka qabiilka lagu soo dulo booskaaga kaalintaada waa qaadanaysaa. Inta ka horreysa soo maaha. Wabilaahi tawfiiq, ku ekow dhaqankaaga." Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Saasaa la isla qaatay, meel fiican bayna wax marayaan, waxna inagama xumaanayaan. Ha, wax ka xumaanaya Soomaaliya ma jirto. Soomaalidu yaysan baqdin gelin. 34 sanaanu dowlad la'aan nahay. Balaayo cirka ka soo duulaysa ma nagu dhacday? Gantaale ma nagu habsaday? Maalin walba waxbaa lagu soo duulay, wax lagu soo duulayna ma aragno, wax la burburiyena ma aragno. Khatarta ugu weyn oo Soomaalidu haysa waa argagixisada iyo gooni goosadka. Waa labadaas khatarood. Yaynaan been isku sheegin. Hawiyii Daarood, maalintuu nin Daarooda qabsaday, Hawiye waana lagu soo duulay, 91-dii baa loo noqonaya, waa kursi baa la raadinaya, waa jaran jaro. Maalintuu nin Hawiyaha meesha qabsado, waa waray, waana lagu soo duulay, waa khiyaali, waa been. Wax lagu soo duulay ma jiraan, wax la burburina ma jiraan. Soomaalinimada iyo wanaagga ha loo soo laabto, qof kastana ha ka shaqeeyo danta ummaddu meesha ku jirto. Khatarta ay Soomaaliya maanta wajahayso waa laba cadow, waa argagixiso iyo gooniyo goosad. Waxa kaloo dhan waa siira wey, waa xaqiiqada rasmiga wey. Labadaasaana lala dagaalamaya aad iyo aad. Marka ilmaad halkaas xaal marayaa, guula lagu qaadana gobonimaa ka dhacday, meel fiican bayna wax marayaan. Dowladda SSC Khaatumo waxaan halkan taladeeda ku darsanaya madaxweyne Firdhiye. Mudane madaxweyne, waxaad haysataa taageeradii shacabka guud ahaanba mataqaanaayay reer Khaatumo. Go-aankaaga waa inuu noqdo mid ku dhacle, tallaabooyinkaana waa inaa qaadid. Isimada waa la ixtiraamaya, waa la xushmaynayaa, laakiinse taladooda ay kaa godaa. Waa inaad dardar gelisid aqoonsiga SSC Khaatumo. Waa in shirkaas waddo kasta oo ku dhici karo lagu qabto, waa in la dardar geliyo oo la dhammaystiro. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waa in si dhab ah loola shaqeeyo. Isimadu xushmad bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, yaysan ku baqdin gelin, yaysan ku cabsi gelin. Isimada hadaladoodu wuxuu guul u yahay kuwa maantay diidan inay SSC Khaatumo dhisanto. Wuxuu mataqaanayay niyad jab ku noqonayaa shacabka reer Khaatumo oo dhur sugaya in maamulkooda la dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xun yahay, reer Puntland Siciid Deni baa keenay shalay. Ummadda reer Puntland saa u fiirsanaysuu keenay. Yaan laguu bahalagelin. Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, la shaqayso. Siciid Deni isagoo Farmaajo xabiibul malaayiin joogu la dagaalamay, isagaana lugaha qabtay. La shaqayso. Axmed Madoobe hadda la shaqaysanayay, dastuurkii la ansixiyey, wax walba la ansixiyey. Adiguna intaasaa ka shaqaynaysaa. Danta reer Khaatumo waxay ku jirtaa danta federaalkay ku jirtaa. Ha, maalinta Garowe ay Xamar rabtana waa caadi, maalintaysan rabinna ma ahan. Waxaas cidna dhag jalaq ha u siin. Hartinimada yaan lagugu soo dabagaban iyo hartibaa isdilaya, hartibaa waa khiyaali wey. Harti 34 sano buu burburi lahaa. Dambiyada ugu geynna waxaa geystay Puntland baa geysatay oo harti halkaas dhigtay. Caaway in maleeshiyaadka SNM ay Tukaraq yimaadaan, dambiga ugu weyn ay harti laga gala kaasuu ahaa. Dambiga ugu weyn harti laga galo waa Siciid Deni iyo fagaarayaasha la taagan, mataqaanay Somaliland waa walaalaheen iyo isku socodkaan furaynaa, iyadoo maatidii Warsangale ay banaanka taallo. Yaan waxaas buuqa lagula imaan. Dambiga ugu weyn harti laga galayo waa Siciid Deni oo ogolaaday imtixaankii Somaliland oo mataqaanayay la keenay Baran. Dambiga ugu weyn ee harti iyo Daarood laga galayo waa Siciid Deni oo aan ogolayn inay SSC Khaatumo dhisanto. Marka yaan buuq iyo qiilo lagu gelin. Xasan Sheekh waa nin Hawiye ah, waa nin Soomaaliyeed weeye, waa ninkii, waa saaxiibkii Dani. Dani buu siyaasadda ku soo daray, isagaa wasiir ka dhigay. Yaan khiyaal iyo buuq lagu shidin. Hadduu xun yahay ama balaayo cirka ka soo daadata yahay, shalay baa la arki lahaa, baa laga leexan lahaa. Laakiinse ninkii Gorowa keenay, suudka u geliyey, Xamar geeyey, la ololeeyey, Dani buu ahaa.
Markay meeshay ka soo gasho, meeshay ka galaan baan ka gelaynaa. Ha la shaqeeyo, hana la dardargeliyo dhismaha SSC Khaatumo. Cidnana yaan laba baqan. Dhulbahanta dhexdiisuna isdili maayo. Habeenkii xalay yahay oo tagay Dhulbahanta turbare, Hawiye ma Hawiye turbare ma ahayd, cid isdilaysa ma. Isimada iyo waxgaradka iyo cuqaashana waxaan ku bogaadinayaa inay ka shaqeeyaan oo madaxweyne Firdhiye la shaqeeyaan oo geedi socodka iyo nabadda kala shaqeeyaan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gololinayaa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, hadal dhaqameed ba ama aan siyaasad. Dhaqankuna way hadlaan, Suldaan Garaasa hadlay, Islaam Bashiira hadlay, siyaasadana siyaasiyiintuna uma joojin. Marka hore ha loo socdo, ha la dhagaysto, ha la xushmeeyo, laakiinse taladu dadka iyo deegaanka ka go'daa, waxayna u xil saarteen Firdhiye. Simbal waraad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.